Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin oo aada u xoog badan gilgilina National Theaterkii Muqdisho maanta, munaasabad loo qabanayay sanad guuradii 28aad ee aasaaskii TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, bahda isboortiga, fanaaniin, saxaafadda si ay uga warbixiso bulshada rayidka. Jawigaasi oo aada u wanaagsanaa ayuu mar keliya taxaalku isbedelay oo qarax weyni ku dul habsaday dadkii reereynta weyn ku jiray. Markaasoo ra-iisul wasaaruhu u istaagay khudbadiisii, in yaruun markuu taagnaa madaxda qaarkoodna ay soo dhinacyo istaageen, dadkii mar kaliya ayay jaawareereenoo gurigii iyo gidaarkiiba kala garan waayeen.
Marka waxaan leeyahay TV-ga iyagu waxba uma ogaa TV-yada kale ee boqolaalka sano soo jira. Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Markii in yaruun wax la kala garta ayaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee cisbitaalka Madiine iyo Daarushifa ay ugu waaweynaayeen dadkii ay ambalaasyadii ula soo kala carareen. Dadkii dhaawacu halkaasi kasoo gaadhay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wariyayaal, bahda isboortiga, bulshada rayidka, fanaaniin iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay xafladaasi oo aan la kala ogaan karin xilligaas dadka siday wax u kala gaadheen. Cisbitaaladuna ay aada u mashquulsanaayeen, diidayeenna in la sawiro dadka oo maryahooda cawrada ay ku asturayeen googooyeen firidhada qaraxu. Ayaa waxaa ka mid ahaa inta iminka la hayo dhimashada shan ay ka mid ahaayeen, Ilaahay ha u kala naxariistee, guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Soomaaliyeed Siciid Mugaambe iyo guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaajiye Borowiish oo ka mid ahaa bahda isboortiga ahaan dad qiimo badan ay tabi doonaan bahda isboortigu, iyadoo qofkii ismiidaamisana ay meeshaa ku googooday. In ku dhow 10 waryan ay ku dhaawacmadeen masiibadaasi iyo weliba afar xildhibaan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan Mawliid Macaani Maxamuud, xildhibaan Yaasiin Maxamed Bucul iyo weliba xildhibaan kale. Waxaa dadkaasi dhaawacmaday iyaguna ka mid ahaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa wariye qarankii Soomaaliya usoo shaqeeyey, ahaana afhayeenkii madaxtooyada berigii madaxweynihii hore Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa iraado Allah iyo qadar Allah. Marka ninkii odayaga ahaa ee
Khudbadaydoo socota hal mar kuraasi dadweynaha markaas ay ku fadhiyeen hal mar qarax aad u xooggan ka dhacay. Qaraxaasi markuu dhacay meeshoo dhan waxay noqotay bus oo bustii ah macnaha dadkoo dhan qarisay. Kadib annagoo meesha taagan oo koox wariyaala sida wiil Axmed Kaayo Kulmiga ka shaqeeya, anigoo kale iyo Xamdi oo Soomaali Janal ahayd iyo Shuqriyaako. Marka wariyaashii wax duubayana waxaa gaaray dadkii meesha fadhiyan, waxaa gaaray xildhibaano ay ka mid yihiin.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyadan ayaa kuwa aada looga taxadiray haddana soo noqnoqda. Mudre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.